Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa si adag u cambaaraysay booqashada Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in booqashada Xamse Barre ee Laascaanood ay xadgudub ku tahay madax bannaanida Somaliland, islamarkaana halis ay ku tahay nabadda iyo xasiloonida mandiqadda. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in safarka Laascaanood ee Xamse Cabdi Barre ay wiiqayso dadaalada socda ee lagu xoojinayo nabadda xasiloonida gobolka, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya qaadi doonto mas'uuliyad darrada ka dhalata Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland waxay ugu baaqday Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah inay garowsadaan in falka mas'uuliyiinta Soomaaliya ay yihiin kuwo khatar toos ah ku haya nabadda iyo amniga gobolka. Somaliland waxay muddo dheer dulqaad u muujisay ficilada daandaansiga ah ee Soomaaliya, iyadoo weligeed ay tiir u ahayd xasiloonida islamarkaana saameyn togan u lahayd mandaqada, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland. Somaliland waxay ku boorisay beesha caalamka iyo dalalka gobolka inay si degdeg ah oo wadajir ah ugu falceliyaan tallaabada Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, maamulka Somaliland ayaa shaaciyay inay qaadi doonaan tallaabooyin cadcad oo ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo amnigeeda haddii ay khatar ku timaado, waxayna caddeeyeen inaysan qaadi doonin mas'uuliyadda wixii dhaca.
Horraantii sanadkii 2023-dii ayay ahayd markii dagaal uu ka qarxay magaalada Laasacaano oo ay xilliga gacanta ku hayeen maamulka Somaliland. Colaaddaas waxa ay horseeday inay askunto ama salka loo dhigo maamulka SSC Khaatumo oo hadda hogaamiye uu ka yahay Firdhiye. Xamse Cabdi Barre ayaa booqday maanta magaalada Laasacaano, booqashadaas oo isha lagu hayay maalmihii lasoo dhaafay, si weyna dadka Soomaaliyeed ay u daneynayeen. Waxaa booqashadan lagu tilmaamay mid lagu doonayo in lagu xoojiyo dowladnimada, waxaase la hubaa keliya tani inay ka dhigan tahay mid xukuumaddu ay ku qarinayso fashilka ka haysta dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda. Waxaa la isweydiinayaa reer Khaatumo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu u wada dowladnimo uuna ka shaqaynayo, muxuu shacabka gobolka Gedo ciqaabta ugu hayaa ilaa iyo hadda, iyadoo dayaca dadkaasi amaba gobolka dadka ka soo jeeda ay u dhimanayaan? Waxaase jira aragtiyo kale oo sheegayo in booqashada Xamse Cabdi Barre ee Laasacaano ay u muuqato mid uu ku doonayo inuu ku xoojiyo booskiisa siyaasadeed, balse waa khatar sii fogeyn karta khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, meeshana ka saari karta ayay dadka qaar qabaan rajo kasta oo laga qabay wadahadalladii midnimo doonka ahaa ee Somaliland. Booqashadan waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu wado qorshe uu ku qabanayo shir qaran oo daaran dib u heshiisiin iyo dhismaha nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay. Balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la rumaysan yahay inuu dareensan yahay in shirka haddii uu qabsoomo uu dhalin karo cadaadis xooggan oo keeni kara in xukuumadda dib loo dhiso ama xitaa isaga meesha laga saaro. Waxaase intaa ka sii daran ayaa la leeyahay in iyadoo dhaqaala darri xooggan adduunka uu la daalaadhacayo oo Soomaaliya ay ku jirto oo ay u sii dheer tahay dagaalka ka dhanka ISIS, ayaa haddana kharashkii ugu badnaa waxa uu ku baxayaa safarka Xamse Cabdi Barre oo wax badan aan ku soo kordhin doonin xaalka xasaradda siyaasadeed ee dalka ka jiro inay uga sii darta mooyeene. Diyaaradaha isbarbaraaciya ee kharashka badan ku baxayo ee ay saaran yihiin dad badan oo laga baaqsan karay ayaa loo leexin karay dagaalka ISIS amaba Al-Shabaab iyo in lagu taageero ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeen u taagan jebinta kooxda ISIS. Xilli beryihii u dambeeyey ururkani dagaallo kala bedelan ay ku soo qaadayeen gobollada Shabeellooyinka, kuwaasi oo Muqdisho deris la ah ayna qabsanayeen magaalooyin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gulufka uu ka bilaabay 2 sano ka hor. Maqaal dheer oo lagu daabacay majalada caanka ee New York Times ayaa waxa ay qaadaa dhigtay walaac weyn oo wajahayo Maraykanka, kaasi oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Warar laga helayo ilo wareedyo sare oo ku dhow dowladda Maraykanka ayaa sheegayo in guulo cusub oo ay gaareen kooxda Al-Shabaab gudaha Soomaaliya ay keeneen cabsi cusub oo ka dhex dhalatay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Qaar ka mid ah saraakiisha wasaaraddaasi waxa ay soo jeediyeen in la xiro safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, islamarkaana la daadgureeyo inta badan shaqaalaha safaaradda si looga hortago khatar amni oo ka dhalan karta halkaas. Laakiin saraakiil sarsare oo ka tirsan golaha amniga qaranka ee maamulka Trump ayaa arrintani si adag uga soo horjeestay, waxa ayna sheegeen in xiritaanka safaaradda ay dhaawici karto kalsoonida lagu qabo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo laga yaabo inay keento burbur siyaasadeed oo degdeg ah.
Doodaha u dhexeeya madaxda Maraykanka waxaa sii hurinaya xusuusta dhacdooyin hore oo la mid ah sida weerarkii 2012-dii ee Liibiya iyo burburkii dowladdii Afghanistan markii ciidamada Maraykanka ay si lama filaan ah uga baxeen dalkaasi 2021-kii. Maraykanka ayaa muddo 20 sano ku dhow waxa uu Soomaaliya kula jiraa dagaal argagixisada, balse ilaa hadda lagama gaarin horumar muuqda. Soomaaliya waa dal weli ku jira, sida xogaha ay tilmaamayaan, qalalaase siyaasadeed iyo isqabqabsi beeleedyo oo weli salka aan dhulka loo dhigin. Sebastian oo ah la taliyaha sare ee madaxweyne Trump u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ayaa hormuud u ah fikirka taageeraya in la kordhiyo duqeymaha iyo joogitaanka Maraykanka. Waxa uu aaminsan yahay in la xoojiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kale, xubno kale oo ka tirsan xisbiga Trump ayaa qabo in Maraykanku uusan dan weyn ka lahayn Soomaaliya, maadaama ay ka daaleen dagaalada sii daba dheeraaday ay kula jiraan argagixisada tan iyo 2001-kii. Toddobaadkii hore kulan ka dhacay Aqalka Cad ayaa lagu falanqeeyey arrinta Soomaaliya, hase yeeshee wax go'aana lagama gaarin, sida ay sheegeen ilo wareedyo la socday xogahan. Maraykanka waxa uu muddo dheer taageerayay dowladda Soomaaliya, inkastoo tababar iyo hubsiin iyo cutubyo gaara uu tababarayay oo loo yaqaano Danab, duqeymo daroon ah iyo sidoo oo kaleeto lagu taageeraya dagaalka ay kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya Al-Shabaab. Qorshuhu waxa uu ahaa in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelato sugidda ammaanka, balse arrintaasi weli lama rumoobin oo lama gaarin. Ciidamada qaarkoodna ma aysan difaacin deegaanada gacanta ay ku hayaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu lumiyey taageerada siyaasadeed ee dhinacyada Soomaalida. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegtay in safaaradda Muqdisho ay weli shaqaynayso, isla markaana ay si joogto ah u eegayaan khataraha amni. Si kastaba, saraakiisha qaar ayaa doonayo in si tartiib tartiib ah loo yareeyo shaqaalaha safaaradda si looga fogaado xaalad degdeg ah oo la mid ah midii Kabul. Waxaa kale oo jira cadaadis la xiriira isku geynta shaqaalaha safaaradda Afrika, taasi oo ay saraakiisha qaar u arkaan fursad lagu wareejin karo shaqaalaha Soomaaliya lana geyn karo dalalka Kenya ama Jabuuti si loo yareeyo khatarahaas ama khasaaraha ka dhalan kara halkaas. Waxaa sidoo kaleeto la isla dhex marayaa in la tixgeliyo in saldhigyo la geeyo Somaliland, halkaasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu Maraykanku u isticmaali karo garoomo diyaaradeed iyo dekedo, inkastoo dowladdiisu aysan si buuxda u maamulaynin dhulkaas. Gorka ayaa ka hor yimid in la yareeyo joogitaanka Maraykanka, waxa uuna sheegay in taasi ay u eg tahay oggolaansho la siinayo Al-Shabaab in ay dalka la wareegto. Waxa uu ku baaqay in la kordhiyo duqeymaha lala beegsanayo dagaalyahanada kooxda ururka Al-Shabaab. Tallaabo kasta oo la qaado waxa ay saameyn ku yeelan doontaa xiriirka Maraykanka uu la leeyahay dalalka gobolka sida Itoobiya, Imaaraadka, Turkiga, Masar iyo Kenya, kuwaasi oo iyagu dagaal kula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeta la isweydiinayaa haddii CIA ay sii wadan karto howlaha ay ka wado gudaha Soomaaliya haddii safaaradda la xiro. Xusuusta weerarkii Bangaash ee lagu beegsaday safaaradda iyo saldhigga CIA ayaa sidoo kaleeta weli saameyn ku leh qorshaha cusub ee Maraykanka. Hadda Maraykanka waxa uu wajahayaa su'aalo culus: inuu sii wado howlgallada hadda iyo inuu kordhiyo duqeymaha ama inuu yareeyo joogitaanka, iyadoo duqeymaha lagu sii wado saldhigyo fogfog. Su'aasha kale ee weyn waxa weeye, maxaa dhici kara haddii Al-Shabaab ay la wareegto dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah? Ma waxa ay ku ekaan doonaan xukun gudaha ah mise waxa ay bilaabi doonaan weerarro dibadda ah? Al-Shabaab ayaa ka dhashay, sida lagu sheegay xogta, qalalaasihii ka dhashay Soomaaliya amaba ka dhacay 2000, waxayna 12-dii ku biireen Al-Qaacida. Waxay weerarro ka fuliyeen dibadda Soomaaliya, sida weerarkii 2013-dii ee Westgate Nairobi, Kenya, iyo weerarkii 2020-kii saldhigga Maraykanka ee Manda Bay. Soomaaliya waxay xigtaa dalalka Yemen, halkaasi oo Maraykanku uu duqeymo ka dhana Xuutiyiinta ka wado. Taliska Maraykanka ee Africom ayaa sheegay inay la socdaan suuragalnimada xiriir ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Ugu dambayn, Maraykanku waxa uu u baahan yahay inuu si qoto dheer u qiimeeyo waxa uu ka damacsan yahay Soomaaliya. Go'aankaasi waxaa saameyn ku yeelan doonaan mustaqbalka dalkaas iyo amniga gobolka oo dhan.
Sanadihii lasoo dhaafay sanad guurada waxaan ku xusi jirnay dabaaldegyo iyo muxuu ahaay bandhig ciidan iyo qalab iyo wax lamid ayaa lagu xusi jiray. Sanadkan waxaa lagu xusayaa dagaal xoreynta dalka, soo celinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Iyadoo dalka uu ku jiro xaalad dagaal oo culus ayna socdaan howlgallo ballaaran oo lagula jiro Al-Shabaab, ayaa maanta waxa ay ku soo beegantay sanad guuradii 65aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil sanad walba munaasabadan waxaa loo qabtaa xaflado rasmi ah oo lagu muujiyo awoodda iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka, balse sanadkan ma jirin xaflado rasmi ah oo loo sameeyey maadaama dowladdu ay mudnaanta siisay taageerada tooska ee furmaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ayaa u hambaliyey ciidamada maalinta qaran, isaga oo xusay doorka geesinimada leh ee ay u difaacayaan dalkooda.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, ugu bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka soo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin kasta ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskoodaba waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka sida adag ula dagaalamaya nimanka khawaarijta ah oo argagixisada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedba caqabad ku ah, horumarkooda iyo badqabkoodaba caqabad runtii aad iyo aad u weyn ku ah, aan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii argagixisadu waa naflacaari, waxay marayaan meel gebageba ah. Waxaan rabaa marka xubin kasta ee ka mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaalkeeda iyo waqtigeeda inay laba jibaarto, sii adkayso runtii la dagaalanka argagixisada si aan u xaqiijino dhammaan yoolasha aan leenahay. Waxaan runtii ciidamada dib u xoreynta deegaanka meel kasta ee ka mid ah geyiga Soomaaliyeedba aan ku ammaanayaa sida hagar la'aanta iyo nafurnimada leh ee ay ula dagaalamayaan khawaarijta. Waxaana leeyahay sii xoojiya muxuu ahaa ii sheegay la dagaalankiina iyo xaqiijinta yoolashiina. Waxaan rabaa runtii inaan fursaddan aydan uga faa'iideysto dhammaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada oo ayagana runtii la dagaalanka argagixisada qayb aad iyo aad muhiima ka ah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan uga xuso ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey iyo waqti dheerba dagaal adag kula jira nimanka argagixisada ah, maalmihii ugu dambeeyaan runtii guulo la taaban karo ee ka gaaray cadowga. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii waxaad samayseen waxa qof bini aadanuhu sameeyo waxa ugu wanaagsan oo ah inaad naftiinna muxuu ahaa ii sheege iyo dhiiggiinaba aad u hurtaan dadka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliyeed.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar shaqo dalka kaga maqan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isna ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa dhammaantood hambalyo u diray ciidanka, iyaga oo ku bogaadiyey dadaalkooda ay ugu jiraan difaaca qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sanad guuradan 65aad ayaa timid xilli ciidanka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin marxalad dagaal oo taariikhi ah, taasoo bulshada Soomaaliyeed u muujisay sida ay ciidankooda ugu taagan yihiin difaaca dalkooda hooyo.